Xogo kale oo xasaasi ah ayaa ka soo baxaya hubkii lagu qabtay duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Marka ugu horeysa, waxaa soo baxaya xogo aad u tiro badan oo dukumentiyo ay ku qoran yihiin, oo qaar badan oo ka mid a ay qorayaan Qaramada Midoobay, oo markaasi liistigaraynaya dadkii ka dambeeyey in hubka sharci darradaha dalka la soo geliyo iyo ajandayaashii laga lahaa. Xogtaasu dadka intooda ugu badan way hayaan. Waxaa ku jira dad badan oo mas-uuliyiin ah, xildhibaano ah, madax qaar Galmudug ka yihiin, qaar hoose oo qabiilada hoose iyo maxaa la yidhaahdaa brokaro hoose ah. Dad aad u tiro badan oo Soomaali oo dhan ka kooban oo aan hal qabiil ahayn ayaa silsiladan hubka ah ee la doonayay in dalka la soo geliyo markaasi ku taxan. Waxaa kaloo jira eedeymo xoog leh oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markaa loo jeedinayo, oo la leeyahay haddii uu hubka sharci darro ahaa oo aad soo qabateen, aaway ciddii aad ku soo qabateen, maad magacawdaan? Taasoo muujinaysa in marka hore hubka iyagu ay wateen, markii ay fashilmateena loo bedelay, after muddo badan ay aamusnaayeen kadib loo bedelay in la yidhahdo waa hubka waa sharci darro. Taa waa intaa. Waxaa kaleeto oo aynu saaka arkaynaa in helikabtaradii waaweynaa ee dowladaha Afrikaanka ay lahaayeen ciidamadoodu inta la ijaartay ay ku dul wareegayaan meelo badan oo ka mid ah gobolkaasi Galguduud, sida hadda meesha loo yaqaano Dhuusamareeb iyo dhulkaas ay ku tageen Sanbaloolshe iyo Saadaq John iyo Liibaan Shuluq iyo raggaasi. Mar walbood aragtaan Saadaq John, walaad xasuusanaataan Ismaaciil Cumar Geelaa meesha fadhiya. Ma arkaysaan? Marka waxaa muuqata qorshe weyn oo aan anugu marar badan dhaca YouTube-ka aan falanqaynteeda oga hadlay in dagaalada Galguduud iyo Mudug ka socda Ismaaciil uu saameyn ku leeyahay. Xogtii maanta bannaankay taallaa. Waxay kaloo oo UN soo saari doonaan liisti dheer, weliba the Security Councilku waxay soo saari doonaan oo laga sugayaa liistiga dadka madaxda ah ee shaqa mataqaana qorshahan ka shaqaynaya. Qofka ugu horeeyana oo liistiga ugu horeeyana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka markaa u arkaya inaan Xasan ku haysano been, Qaramada Midoobey markay liistiga soo saaran iyo dukumentiyada hadda la qoraya oo warbiximooda ina soo gaarayaanna, dee UN-ta iyo caalamkan ha ku yidhaahda been baa lagu haystaa, ad ku haystaa ha yidhaahda. Taa waa intaasi. Hubkan la qabtay maantayto waxaa loo diray dad, maxaa la yidhaahdaa, reer Caabudo, reer Caabuda si kale u yidhahdaba, odayaal iyo dad isku jiro iyo xildhibaano Mareexaan ah ayuu Xasan lacag u qaybiyo meesha tegay. Waxaan reer Caabudwaaq leeyahay, Fartaag iyo ninka la yidhaahdo iyo dadka la socdaa waa dadkii Gedo gumeeyey wey. Meesha ay Gedo taalla kuwii dhigay wey. Adinkana har idima jiidayaan. Anigu marka idima oranayo sida ayagu oran jireen reer Mudug waay, reer Mudug waay dhaha, idima dhahayo. Waxaanse idin leeyahay, waxaad ku tirahdaan shaqadana idima taallo, haddaad wax taraysaanna orda buundadiina dhista ku dheh. Intaa bisa ku sheeg. Fartaag waa wasiir, wuxuu soo dayn waayey wiil yar oo microphone inta meel ka hadlay wax yiri, oo wariye ah oo dhalinyaro ah ayuu Fartaag awood ugu soo sidaayo waayey. Xaggee buu ka keenay awoodda uu Mareexaan hubka uga soo aruurinayo? Qofka noocaayase ma yahay qof, maxaa la yidhaahdaa, mudan inta maanta idin yimaado inaad hubsiisaan? Waxaan idin odhan lahaa gabdhaha reer Caabudwaaq ee dhiigga badan, inta qaadataan dhagaxaan turyeeya waxaa idin yimaadee mooryaanta ah. Waxaadna ku tidhahdaan, adeerayaal, hubkaani hadduu sharci darro ahaa, qabiil walba oo Soomaaliyeed dhulkiisa maanta asagaa dowlad ka ah. Arkaysaan boodharrada hadday dowladda Soomaaliya aysan xakamayn karinin, dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee qabiilka hubaysan ayagii ka saaran tahay mas-uuliyad inay deegaankooda difaacaan, sharci darrada iska qabtaan, hubka illegalka cidda qabanaysan ayaga. Arkaysaan, Soomaaliya waa diiday midnimo iyo dowladnimo. Marka deegaankiina adinkaa dowlad ka ah, reer Caabudwaaqo, wixii soo galna adinkaa laidinkaga baahan inaad mas-uuliyad iska saartaan. Hubkii ay dhowr iyo tobanka wiil ku dhinteen yaan la bixin, yaanse lagala hadlin. Nimanka idin yimaada waxaad weydiisaan magta wiilashaana siiya ku dhah. Messagekaada reer Caabudwaaq iga gaarsiiya. Wixii inta ka dambeeyana ama YouTube-ka aan soo dhigo ama saan oo kale markaan qadeynaya aan xoogaa yaro briefa idin siiyo, laakiin xogta iyo informationka waa idin siin doonaa. Aad baan idiin salaamaya. Muuqaalkaan meel fogaa la gaarsiiyo. Salaamullahi.